Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo bandhigayaa ninka la yidhaahdo Kulmiye ama ugaaska guud ee markaasi dhinaca nabadgelyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isku xidhka ama ka ahaa, yacni ergeygii Bariga Dhexe oo kale dhinaca nabadeynta bariga Sool. Haddaba ninkani waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ninka ka dambeeya sawirkiisa, halkaasoo markaasi uu kaga dhawaaqi doono ama hadalka kooban ee uu kici doono ay noqon doonto nin markaasi ereyga iyo odhaahda uu odhanayaaba ay ku sidkan tahay wax la yidhaahdo midnimo. Haddaba markaan kuu dhiibo, muwaadin, ee aad arrinkaasi ila eegto, innagana wuxuu inooga shaqaynayay bal hadda ergada iyo ciddii kala dhinayd ee markaasi xukuumaddu ay markaasi u xilsaartay oo weliba xoolo yani aynaan garanayno aad u badanna yani lagu maamuusay, kaasoo markaa ku maqnaa ergeynta iyo isaga dabqaadka dalka iyo qaybtaasi markaasi ahayd fowdada ama ahayd yacni qaybta markaasi doonaysay inay dalka iyo dadkaba ka hor timaado. Haddaba ninkan la yidhaahdo Garaad Kulmiye, markaynu eegno shakhsiyaddiisa, markaynu eegno deegaanka uu ka soo jeedo ee Jigjiga, iyo guud ahaan markaynu soo qaadano khudbaddii madaxweynaha ee ugu dambeysay oo ahayd khudbad weliba taariikhiya oo ah khudbadda marka laga hadlayo sanadeedka oo dalka iyo howlihiisa ku saabsan, ee madaxweynuhu wuxuu inoogu soo daray ninka la yidhaahdo Ugaas Kulmiye oo uu markaasi halkaasi yani ammaan uga jeediyey. Haddaba markaynu eegno odhaahda uu halkan kaga tiraabi doono, isagoo hadal aan badnayn oo gaaban oo hal mirir qaatay iyo sekeno halkan ka jeedin doona, ayaa himilada iyo hadalkiisu waxay daaran yihiin mowqifkiisa rasmiga ah ama qofka rasmiga ah ee uu yahay ama shakhsiyadda rasmiga ah ee uu yahay markaasi ninka la yidhaahdo Ugaas Kulmiye. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland daacadnimadooda iyo markaad eegto ergooyinka ay diranayaan iyo inta ay markaasi hawl dhaqaale ay markaasi ku dultuulayaan, ayaa waxaynu isweydiinaynaa hawshaasi halkee ayay maraysaa. Munaasabadii yacni aadka u qarada weyneyd ee sanadla ahayd ee ugu horreysay kaltanka madaxweynaha sanadkiisa ugu horreysay hadal jeedintiisa ayaa waxa uu ku xusay ugaaskan horteenna ka muuqda, oo run ahaantii ninka aynu moodayno aan ahayn, laakiin ninka dhabta ah ee uu yahay aan halkan idinka maqashin doono codkiisa, taasoo aynu markaasi waxyaabaha aynu ku hodmayno ama dhibaatooyinka aynu markaasi la kulmayno ee daacadnimada iyo ay inagu soo gaadhayso ay ka mid tahay arrimahan aynu halkan ku hadalhayno. Haddaba haddii aad dirato qof aan diyaar u ahayn arrimaha aad doonayso iyo dadka isku soo ergeyntooda iyo guud ahaan waxa aad la doonayso inay markaa erge ahaan uga shaqeeyaan iyo qaabka markaasi ergada loo dhigayo iyo markii uu Sool ka hadlayay iyo qaabkii markaa uu madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya markii uu yimi hadalladii uu halkaa ka jeediyey iyo guud ahaan qaybtii dagaalka laynagaga soo qaadayey deegaanka uu ka soo jeedo ee Jigjiga, arrimahaasoo dhan markaad sugayso, ma yahay ninkani ninkii aynu u diran lahayn ergada, ninkii madaxweynaheenu maamuus lahaa? Ila dhegeyso bal, waa kan hadalkiisii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Alla iga raalli ahaado, aanu brotocool garan maayo si aan u salaamo madaxdan badan ee fadhida iyo hoggaanka dhaqanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ugaas, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilka Allaha kuu fudaydiyo. Xilku waa wax culus. Ku kaa cabsiiyo oo ku yidhaahdaa dhibaatada ugu badani waa siyaasad iyo ku yidhaahdaa waa dhaqan, intaba way jiraan. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaya intaba inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Aabbana Allahu naxariisto, anigana saaxiib baanu ahayn, aniguna garabkaagaan taagannahay. Waxaan ka imiday Jigjiga, odayaal badan oo dhaqan oo Soomaaliyeed baan hormuud u ahay. Intaba anuu afkooga ku hadlay waxaan ku leeyahay hambalyo. Deegaankaagii iyo dadkaagii aan ka nimidnay waxay ku leeyihiin Ilaah xilkaa kugu asturo. Intaasaan u soo kacnay, wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Howlo kale haddaan geli lahayn ishaan ka ridi, waxba uma hayo, information ma hayo waxaan odhan lahaaba. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa in Soomaaliya uu mideeyo, uu tubta toosan ku rido ayaan odhan lahaa. Hoggaanka dhaqankana waxaan odhan lahaa siyaasadda daaya laynama odhan karo, waa dee noloshii baa ku xidhan, laakiin xagga maslaxadda unaan mar walba u qaadnaan odhan lahaa. Intaasna waa in gardarro ah. Layga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.